Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heenno waxaa ugu waaweyn: arday caraysan oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho iyo inta badan magaalooyinka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kormeerayaasha imtixaankii dowladda amray inay ka soo laabtaan deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinno laga helayo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qarax maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda iyo taliska booliiska oo ka hadlay. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka oo ka hor yimid sharci ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada. Dad ku dhintay daadadka roob ka da'ay gobolka Nugaal ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay iskaashiga saddexda maamul. Iyo goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga oo la weeraray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Salaaso, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 14-ka bisha shanaad ee Mey sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Arday ka caraysan imtixaanka dowladda dhexe ee la baajiyey ayaa dibadbaxyo waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo inta badan magaalooyinka maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kormeerayaasha imtixaanka dowladda ee joogay magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle waxa uu ku amray inay si deg dega deegaanadaasi uga soo baxaan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka warramaya.
Banaanbaxan ayaa ka dhashay hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaas uu ku sheegay in imtixaanka dowladda la baajiyey dibna loo gelayo 27-ka bishan ilaa 31-ka bishan, muddadaasina dalka aanu ka shaqayn doonin baraha bulshada ee ku xidhiirto ee internetka. Kadib hadalka wasiirka waxaa xigay in saake magaalada Muqdisho ay qabsadeen dibadbaxyo ay dhigayaan ardayda, kuwaas oo galaya imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda, iyagoo ka soo horjeeda hadalka wasiirka oo ahaa in la baajiyey imtixaankii ay lix ka mid ah maadooyinkiisa ay galeen, afar kalena ay u harsaneed. Ciidamada dowladda ee jooga jagboontiyada waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyaga oo rasaas ku kala ceerinaya ardayda iyagu dibadbaxa dhigaya. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo iyaga oo rasaas lagu ridayo qaarkood warbaahinta la hadlay.
Bismillaah, magacaygu waa Muuse Ismaaciil Saciid. Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa. Dhiidka naga muuqda ujeedaan saa u rafaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeenii maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maado see loo kansalaa marka? Ma soconayso. Hooyada wax ii gada ma jirto, masaakiinaan ta wax ka gadayna qishkana anaga ma keenin.
Iskale Allah Rabbi subxaana wa tacaala ee meeshaan isugu kaana keenay. Waxaad ogtihiin ardayda Soomaaliyeed, 33,000 oo arday oo imtixaanka dowladda u fariisanayso, dalkana matali doonto, ayaa nin ka mid ah maxaa la dadka xilka noo hayo ayaa wuxuu sameeyey waddanka asagoo ka maqan ayuu hal maalin gudaheed ku soo laabtay. 33 qofood ayuu xuquuqdooda ku tuntay oo uu joojiyey waxbarashadoodii. Wax suurtagalayo ma ahan. Haddaan nahnay ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta naga dambeeya oo na soo dirsaday, waxaan meeshaan ka gudbisanaynaa codsi ah in Goodaxna laga qabto. Imtixaanka dhexdiisa wasaaradda waxbarashada ayakaa imtixaanka noo daabaceen, ayakaa iibsadeen, annaka nagama aysan iibsan, ayakaa daabaceen, ayaka dhexdooda iibiyeen. Annaka waxaana lagu ciqaabo aan punishmentna lagu geysto.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in imtixaanka ay bixiyeen qaar ka mid ah wakiilada imtixaanka ee wasaaradda. Dibadbaxa kadib waxaa kulan xarunta aqalka dowladda hoose ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah dalladaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale warbaahinta la hadlay, waxa uuna tilmaamay in dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho aynay dhigin arday oo keliya, balse ay ku jiraan dad kale oo dana gaara leh.
Dib ugu noqon maayo wixii maantay dariiqa tegey. Aniga waxaan aaminsanahay waa naloo ka badnaa haddaan bahda waxbarashadanahay wixii dariiqa socday aadaa naloo ka badnaa. Maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan ardaydii la hadlo. Waxaan arkay arday uma ekeen, dad dhagaxya tuuraaya oo mataqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulannay. Waa naloo ka badnaa dariiqa. Dariiqa wixii aadaa ha aadaanay, bal annagu aan isxafidno. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantii.
Keliya dibadbaxyada ardayda kuma koobneen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo waxaa kale oo ay ka dhaceen magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Baydhabo. Kumanaan arday ayaa isugu soo baxay meel fagaaro ah oo ku taalla magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana halkaasi kula hadlay madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu ardayda ugu laabqaboojiyey una sameeyey ballanqaad ah in waxbarashadooda ay maanta wixii ka dambeeya Hirshabeelle ay mas-uul ka tahay, isaga oo sidoo kale carabka ku adkeeyey in laga bilaabo maanta kormeerayaasha dowladda dhexe ee Hirshabeelle u joogay inay imtixaanka ay ilaaliyaan, si deg deg ah Muqdisho ay ugu laabtaan. Waxa uuna sidoo kale ayiday in ay fashilantay qorshaha wasaaradda waxbarashada oo ay imtixaan midaysan ay ku qaadi lahayd dhammaan ardayda maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho.
Markii la joojiyey, go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen. Kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay, waad fashilanteen, waad qaldanteen. Waxaan idiin sheegayaa xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Shay waa idinka ballan qaaday, maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inta la ogyahay 3 ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ay rideen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, sida uu soo sheegayo wakiil wareedka KNN ee gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays. Waxaana u badnaa dadka dibadbaxa dhigayay soona abaabulay ardayda magaaladaasi. Dhanka kale waxa uu dibadbaxa ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaase weli la soo warin khasaare ka dhashay bannaanbaxaasi, iyadoo muddo hakad galay isu socodka dadweynaha ee magaalada Kismaayo, si la mid ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo waa Baydhabo oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka tirsan ayuu dibadbaxa ka dhacay, inkastoo aan la soo warin khasaare ka dhashay dibadbaxaasi. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha baarista dembiyada ee booliiska in si deg deg ah tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado dadka ama cid walba oo ku xadgudubtay musuq maasuqna ku bixisay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo u diyaarsanaa inay galaan imtixaan midaysan oo wadajir ah. Wasaaradda waxbarashada waa in ay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardayda fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu diyaar u yahay inuu kaalin ka qaato wixii taageero farsamo ah ee looga baahdo. Mar haddii xatooyo aysan ka dhicin gobolka Banaadir, waa in imtixaanka gobollada la kala duwaa, islamarkaana shacabka loo sheegaa goobta xatooyadu ay ka dhacday, ayuu hadal qoraal ah uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir lagu yidhi. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanka suuqyada ay galeen.
Mahadsanid Cabdulaahi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qarax maanta lagu weeraray xarunta degmada Wardhiigley. Taliska booliiska Soomaaliya ayaana war ka soo saaray dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay weerarkii saaka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan qarax gaari loo adeegsaday oo maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay dhammaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Gaariga qarxay oo uu waday nin naftii haligaa ayaa noociisa ahaa Toyota, waxaana qaraxa mas-uuliyaddiisa sheegtay dagaalamayaasha Shabaab. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah xogayihii degmada Warta Nabadda, kaa oo lagu magacaaba Cali Aadan Warsame. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiyo Xuseen Axmed, qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxay ku sheegtay in qaraxa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda in ay ku dhinteen dad gaaraya 4 qof, halka dhaawaca ay ku sheegtay inuu yahay 9 ruux. Warar kale ee ka madax bannaan qoraal ka taliya Sakiya ee aan helin ayaa sheegaya in dhimashada ay marayso dad ka badan 5 ruux, halka dhaawaca uu gaarayo 15 ruux. Mid ka mid ah dadkii goobjoogka uu ahaa qaraxan maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sharaxaya waxa uu arkay.
Shan qof dhaawacan anaa gacantay ku qaaday, waxaa geeyey Digfeeraa geeyey, haddoo ku soo laabanay, alxamdulilah, saasaa waxa u arkaan.
Markuu qaraxa dhacay goobta intee ku sugnayd adiga?
Ani waxaa ku sugnaaday salaxan oo Wardhiigley ku sugnaaday.
Haye.
Salaxan kor oo Wardhiigley ah.
Marka gaariga noocuu ahaa, halkee gaariga degmada loogu dhuftay?
May horto gaarigana ma arkine, laakiinse adee qaraxa ku war xeli. Marka qaraxa ku xeli waa soo ordi, degmada imaaday, waxaa arkay marka afka hore markaa soo gali naag oo mid ee arkay. Kadib marka ade gudaha u soo gali, dad dhaawac aa qaaday, baawura oo gudoomiyaha degmada aa leedahay aa saaray, saasaa wax u dhaceen.
Marka adiga saddex labadaas qofood aragtay ka dambe, laakiin wax oo hase dadka dhimashada waxaa la sheegaya in goobta lagu bixinayo raashin, maxaa ka jira?
Maya, wax jira ma jira, wax ku jira jirin, been waay, haas wax jira maaha.
Sidaanoo kale ayaa waxay dagaalamayaasha Shabaab ugu weerareen qaraxyo gawaari loo adeegsaday degmooyinka Wadajir, Howlwadaag iyo Hodan, waxaana qaraxyada ay waxyeello ka soo gaartay dad iskugu jira shacab, ciidan iyo mas-uuliyiin.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa waxa ay ka hor yimaadeen sharcigii dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashooyinka waddanka ka dhici doona sanadka 2020 2021-ka. Xisbiyada kale ah UPD, Ilays, NDP, Wadajir iyo NPP ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, hindise sharciyeedka doorashooyinka qaran oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan sanadku marka uu yahay 2020-ka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashadu ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah, lehna deegaan doorasho qeexan oo ay ku salaysan yihiin nidaamka xisbiyada badan iyo saami qaybsiga matalaadda isku dheelistiran ee beelaha. Waxa ay sheegeen in baarlamaanka 10aad ee hadda jira uu wakhtigiisu ku egyahay 26-ka Disembar ee sannadka 2020-ka, xilligaasna ay sharci ahaan ku astaysan tahay xilli lama dhaafaan ah oo ay soo dhammaystirmayso amaba ay tahay in lasoo dhammaystiro doorashada wakiilada shacabka iyo wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale xisbiyada ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in dowladda hadda jirta ay samaysato muddo kororsi. Waxaa kaloo ay sheegeen in xukuumadda sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen uu noqdo mid wadar ogol ah, lagana talageliyo dhammaan qaybaha bulshada iyo xisbiyada siyaasadda ee waddanka. Dad ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen roob ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana la soo warinayaa in roobka oo saacado badan da'ayay uu deegaano badan biyo dhigay, qulqulka biyahana ay meelaha qaar togaga ka socdaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso tuulada lagu magacaabo Qiyaad Same oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga deegaanka Alxamdulilaahi ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi afar carruura ay kula tegeen daadad ka dhashay biyaha roobka xilliga guga oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal.
Qoysas reer guuraa ah oo miyiga tuuladaasi deganaa ayaa lasoo sheegayaa in daadadka ay ku soo rogmadeen, islamarkaana afar carruura ay kala tageen, balse ma jirto ilaa iyo iminka wax faahfaahin dheeri ah oo arrimahaasi la xidhiira. Dhanka kale, roobka guga ayaa khasaare ka geystay deegaano kala duwan oo ka mid a Puntland, sida ay dadka deegaanka ay soo sheegayaan. Goobaha iminka lagu soo warramayo in khasaaraha ay roobka geysteen waxaa ka mid a degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo ilaa 40 guri lagu soo warramayo in xalay ay ku dumeen roob saacado badan ka da'ayay, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Sidoo kale, daadad xoogan oo xalay ku soo burqaday togaga u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Carmo ayaa lagu soo warramayaa in ay xanibeen isu socodka gaadiidka laamiga ah ee isaga kala gooshayay magaalada Boosaaso ilaa iyo Garowe oo gobolka Nugaal ka tirsan.
Mahadsaned Cumar. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay iskaashiga cusub ee ay samaysteen maamulkiisa Puntland iyo maamulka Hirshabeelle, kaasi oo lagu dhawaaqay markii lagu soo gebagabeeyey shir ay ku qabteen magaalada Garowe. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkaana inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 19-kii Disembar 2018-kii, Koonfur Galbeed waxa ay gooni ka ahayd maamulada dalka ka jira, mana aysan qayb ka ahayn go'aamada iyo shirarka ay wada qaadanayeen maamulada dalka ka jiray. Haddase Koonfur Galbeed ayaa heshay jaanis ah inay iskaashi la samaysato maamulada Hirshabelle iyo Puntland, taas oo u saamaxaysa inay ka soo muuqato saaxada siyaasadda maamul goboleedyada dalka, maadaama Koonfur Galbeed lagu xagliyo inay u janjeerto dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay iskaashiga ay la samaysteen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland.
Shirkii markuu lagu soo kala tegay noo soo dhammaaday, waxaan galnay shir kale oo gooni ah oo xiriir iskaashi aan la suubsanayno madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, maadaama Puntland ay joogaan dad badan oo shacaba oo reer Koonfur Galbeeda oo meesha ka shaqaysto, ganacsi ka wado, maxay ahaydee, nolol badan ku jiro, dhallinyaro ah, ganacsato leh, ciidan leh, waxyaalo badan. Markayaan waxaan ka wada hadalnay dowladda Puntland iyo Hirshabeelle inaan iskaashi suubsanno saddexdaas maamul goboleed, kana wada shaqayno danaha maamul goboleedyada aan mas-uulka ka nahay iyo federaaleynta iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta iyo isweydaarsiga xogta amniga. Runtii shir aad u muhiimahuu ahaa, waxtarna weynna u leh saddexda maamul goboleedba. Meel fiican baan isla dhignay. Waxaan ka hadalnay maslaxada ummadda, dadkii shacabka meel kasta ay joogaan in loo adeego, arrinta federaalkana la hormariyo oo federaaliinta la gaarsiiyo meel kastoo maamulada, kuwa hadda hoos joogana kor loo soo qaado, kuwa kor jooga sida looga dabageeyo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyadu loo xagliyaa inay u janjeerto dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddase waxa ay iskaashi la samaysatay maamulada Puntland iyo Hirshabelle kadib shirkii ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Warka habeen ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Goobaha shidaalka laga soo saaro ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa in la weeraray. Wasiirka batroolka ee Sacuudi Carabiya Khaalid bin Cabdulcasiis Al Faatix ayaa waxa uu sheegay in laba goobood oo kuwa batroolka laga soo saaro ah ee dalkaasi ku yaala lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu dab ka dhashay weerarkaasi, kaasi oo sababay khasaare aan sidaas u buurnayn. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in shirkadda shidaalka ee Sacuudiga ee magaceeda Aramco layidhaahdo ay hakisay tabooyinkii shidaalka ka soo qaadi jiray aaggaasi, oo haatan la tilmaamayo in la qiimaynayo khasaaraha dhashay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa batroolka Sacuudi Carabiya waxaa soo wajahay walaac ku saabsan xaaladda badqabta maraakiibta shidaalka qaada iyo goobaha laga soo saaro. Waxa ay ahayd Isniintii markii maraakiib Sacuudi Carabiya ay leedahay lagu weeraray xeebaha waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo lasoo sheegayo in ilaa ay hadda si rasmi ah aan loo ogeyn.
Cidda maraakiibta Sacuudigu uu leeyahay ku weerartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay eedda maraakiibta la weerartay dusha ka saartay dowladda Iiraan oo iyaduna arrintan iska fogaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay tahay wax laga walaaco, waxaana uu waddankiisa ka fogeeyey inuu ka dambeeyey maraakiibta shidaalka qaada ee Sacuudi Carabiya iyo kuwa dowlado kale ay leeyihiin oo badda Imaaraadka Carabta lagu weeraray. Halkaas waxaa xusid mudan inay taagan yihiin maraakiib dagaal oo sida diyaaradaha waxburburiya ee Maraykanka, oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in halkaa loogu dirayo sababo la xiriira in laga baqayo in Iiraan ay waxyeelayso marinka saliidda caalamka, kadib markii shidaalka Iiraan uu la kulmay cunaqabatayn isdaba joog ah oo Maraykanka ka soo food saartay. Warkii habeen oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu dhaafay warkayow radiokulmiya.net ayay dib ugu heli karaan. Dhegaystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somaali American Radio, dunida oo dhan live streamka iyo Facebook. Nabadgelyo.